Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka NISA oo weerar ku qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf. Maxay tahay sababta? Nabadoonkii soo doortay Mahad Salaad oo Muqdisho lagu dilay. Xiise ka jirta caasimadda iyo dhaqaaq ciidan oo laga dareemayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee xogo hoose faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, taas oo shaki weyn abuurtay xilli ciidanka NISAna ay weerareen. Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa hadda lagu weeraray maanta magaalada Muqdisho, iyada oo la doonayo in laga soo qaado baabuurta NISA ay leedahay ee uu isaga haysto. Ciidamo ka tirsan NISA ayaa weeraray ilaalada Baashe, iyaga oo doonaya in awood ay uga soo qaadaan baabuurta NISA ay leedahay. Ayaa haddana waxaa ka soo baxaya weerarkaasi xogo kala duwan, macluumaad sheegaya in khasaare kala duwan loo geystay guriga guddoomiyaha iyo askartii amnigiisa sugaysay intaba. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, ayaa amray saraakiisha sirdoonka inay ka soo qaadaan cid walba oo haysta baabuurta NISA ee magaalada ku marto. Waa amarkii labaad ee uu bixiyo Mahad Salaad inta uu xilka hayo, waxaana ka horreeyey guriga Fahad Yaasiin oo horey loo weeraray, isla mar ahaantaasna ay si weyn arrintan uga falceliyeen siyaasiyiin iyo dad fara badan oo aada u daneynaya arrintan. Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha NISA ah ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin u muuqatay inay tahay kuwa mahadhooyin ku reebi doona 4 sano kadib, si la mid ah tan Fahad Yaasiin maanta haysataa. Balse marka la fiiriyo weerarka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wuxuu noqonayaa durba inay bilaabatay cabsigelinta iyo qalqalgelinta kooxda awood talada dalka haysta ee Damul Jadiid. Amar uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay in lagu beegsaday guddoomiye Baashe, iyada oo la doonayo in laga soo qaado baabuurta NISA ay leedahay ee uu isagu isticmaalo. Ciidamo ka tirsan NISA ayaana weeraray ilaalada guddoomiye Baashe, iyaga oo doonaya in si awooda ay uga soo qaadaan hubka iyo ciidanka intaba. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, ayaa amray saraakiisha sirdoonka inay soo qaadaan cid walba oo haysta baabuurta NISA ee magaalada Muqdisho ku nool, xitaa haddii uu yahay madaxweyne Farmaajo. Ma jirto war ka soo baxay taliska NISA iyo guddoomiye Baashe oo ku aadan wixii maanta ka dhacay Muqdisho iyo gaadiidka la sheegay in NISA leedahay ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu haystay, iyo sababta keentay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu baabuur NISA ay leedahay uu haysto, iyadoo la ogyahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay si gaara u ilaaliyaan ciidamo tababar gaara qaba, balse aan la ogeyn sida uu ku helay baabuurta NISA, taasi oo ku muujinaysa in guddoomiye Baashe uu si weyn uga carooday tallaabada Mahad Salaad uu qaadayo iyo in hubka iyo ciidanka uu haysto dib loogu celinayo. Waxa ay markan bilaabeen Damul Jadiid xaalufinta hubka iyo ciidamada NISA ka tirsan ee madaxdii hore iyo kuwa haddaba ay heestaan ee ku sugan Muqdisho, kadib marka ay mas-uuliyiinta madaxda ay meel cidlaha soo mutuxiyaan oo hubkii, gawaaridii iyo ciidankiiba laga qaato. Waxay ka imaan doontaa in ninkii afka kala qaadaa madaxa la jebin doono. Hase yeeshee Mahad Salaad lama oga ujeedka rasmiga ah oo uu ka leeyahay hubka aruurinta iyo gawaari ka soo xaabinta mas-uuliyiinta dowladda, iyo sababta dhalisay in xilligan uu bilaabo in uu aruuriyo baabuurtii NISA iyo askartaba, iyo in si gaara beegsi loogu sameeyo shakhsiyaad saameyn weyn ugu lahaa nidaamkii Farmaajo waddanka ka talinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga qudhiisa sheeda ka eegaya tallaabooyinka durba uu bilaabay Mahad Salaad iyo falalka uu qaadayo, waxayna arrintan noqonaysaa mid saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelan doonto taliska NISA iyo howlaha shaqo ee qaranka Soomaaliyeed ay ka hayaan. Sababta ugu weyn ee loo weerarayana Guddoomiye Baashe iyo Fahad Yaasiinna waa aargudasho iyo bilowga dagaalka cusub ee Damul Jadiid ay ku qaadayso tiimkii hore ee Nabadii Nolol. Dhinaca kale, nabadoonkii soo doortay Mahad Salaad ayaa Muqdisho lagu dilay xilli xiisada ka jirta caasimadan oo dhaqaaqyo ciidan ah laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale caasimadda waxaa ka taagan fal naxdin leh. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo maanta koox hubaysan ay ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daalo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bistoolado ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Warsame Ismaaciil oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay uu ka soo baxay hoygiisa kuna sii jeeday goobtiisa shaqada, waxaana meesha isaga baxsaday ragga ka dambeeyey falkaasi. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay marxuumka ay rasaasta ka haleeshay qaybta sare ee jirka, islamarkaana uu ku geeriyooday isla goobta iyadoo aan isbitaal loo qaadin. Sida dhaanka wararka uu ogaaday, marxuumka la dilay ayaa sidoo kale ahaa ama ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaan Mahad Salaad oo dhowaan loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA kadib doorashadii uu ka soo baxay ama uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale warar kale ayaa tilmaamaya in nabadoonkan la dilay uu ahaa ama uu ka mid ahaa saddexda nin ee ugu sarreysa beesha uu u dhashay ee Mahad Salaad, islamarkaana qeyb weyn ka lahaa saxiixa kursiga Mahad Salaad iyo inuu kusoo baxo. Maalmihii u dambeeyey ayaa la sheegay inuu la kulmayey hanjabaado uga imaanayay taleefanno kala duwan, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a ehelada marxuumka. Ciidamada ammaanka ee degmada Howlwadaag ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kooban, balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisada xooggan uu wajahayo Mahad Salaad kadib eedeymo culus oo uga yimid taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan iyo qaraxyo oo ay mas-uuliyaddooda sheegato kooxda hubeysan kasii dowladda ee Al-Shabaab. Balse in Mahad Salaad nabadoonkiisii la dilo waxay mar kale abuureysaa xiisadii taagnayd, siina xoojinaysaa walwalka weyn ee ammaanka caasimadda, iyo sidoo kale in weli ay jiraan xubno la tuhunsan yahay oo Muqdisho ku sugan, kuwaasoo u shaqeeya xooga hubeysan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.